Qisadaas waxaa weeye nin Soomaaliyeed ayaa South Africa Johannesburg ka shaqaysanayay, dukaan buu ku lahaa.
Sax. Sax.
Gabadh South African oo gaalad ah ayaa u shaqaynaysay.
Haye.
Dhaqankii muslimiinta iyo salaadoodii iyo howlahoodii iyo bay u bogtay.
Sax, maasha Allah.
Dhowr goor bay ku tiri, war inaan islaamaan rabaa ee tawxiidka see islaamka lagu soo galaa?
Haye.
Diinta islaamka inaan galaan rabaa ee caawi, qaabkee lagu soo galaa?
Haye.
Seen yeelaa? Nadoofari ay shaqaysuun buu dhihi jiray.
Sax.
Islaamkaada ma aqaanee, shaqaysaan ku idhi.
Haye.
Way ku soo celisaa.
Haye.
Na shaqadaada qabso. Way iska xishootaa, maalmo kadib haddana soo celisaa, canaan buu dhagaha ka raaciyaa. War islaamka inaan galaan rabaa say u lahayd ee islaamka igeli ama meel kale igee ama adugu ii qabo.
Sax.
Ee asna u wareejin haya, u canaanan hayay, bay tii Alla ku timid oo gabadha way dhimatay.
Haye.
Sidaasay ku dhimatay.
Kow.
Waa qiso aad iyo aad u xanuun badan.
Zaid.
Gabadhi markay geeriyootay, ninka Soomaaliyeed war baa galay.
Haye.
Indhaha markuu isgeliya seexdaba, islaantoo socota u imanaysa.
Haye.
Hebelow, inta aad nooshahay baa naari kaa xigtay ku tidhaahdaa.
Sax. Inna lilaahi.
Inta aad nooshahay baa naar iyo jahannama kaa xigta.
Haye.
Qalaf markay kaa tidhaahdo, jahannamaad geli.
Haye.
Aniguna hadda waan cadaabana, waa lay cadaabaa. Waxaa la yidhi, intuu hebel ka soo dhimanayo ee booskaada lagu bedelahayaad naar ku jiraysaa. Maalinku asagu qalaf soo yidhaahdo, booskaada naarta isagaa gelaya, aduguna jannada lagu geynaya.
Asaa ku bedeli. Haye.
Saasay habeen walba oola timaadaa.
Kow.
Indhaha markuu isgeliba riya ugu iman, intaasay ku dhihi.
Haye.
Hurduu ka saahiday. Dhowr bilood markuu seexan waayey oo indhihiisu taagan yihiin oo xanuunkiisii xaddhaaf noqday oo wadaada loogu yeedhay oo qur-aan lagala samray oo geed walba la mariy oo laga samray, hadda waxaa loo qaaday Soomaaliya, Muqdisho jooga asagoo xanuunsan oo waali ahaan ah.
Sax.
Qisadaasi waa qiso aad u culus weeye.
Zaid.
Haddii nin la leeyahay intaad ka nooshahay baa naari kaa xigta, oo indhaha markuu isgeliya baa islaanta usoo istaagi, hadda waa hawl xanuun badan wey. Waali isagoon dhimanina noolayn buu hadda ahalkiisu hayaan.
Kow.
Maxaa tiri, sheekh? Ahay, wadaadkii wadaad Soomaaliyeed baa isxilqaamay, gabadhi reerkeedii buu aaday, diinka ugu yeedhaa, waqti badan buu ku bixiyay, reerka reer la yaqaano weeye.
Haye, u islaamiyey.
Maxalushaahid qisada waxaa weeye, dadkan gaalada ah ha fududaysanina diinka inaad gaadhisaan.
Sax.
Ilaahay ka cabsada, tawxiidka faafiya, diinka u sheega dadka qiimaha idinla yeesho. Waxaad aaminsantihiin, masaajidii baad ku jirtaan, diinkii baad baranaysaan, waa shay qiimo badan, waa risaaladii Rabbi u dambaysay, waa dhaxalkii suubanaheen, xil baa ina saaran.
Aada u weyn.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam gadaashiin nabi lama soo dirayo shareeco kale la imanaya.
Sax.
Mas-uuliyadda idinkaa laydinkaga tegay, idinka inaad sii wadaan wey. Balliquu canii walow aaya. Nabigaa ina diray, rusul baa tihiin niyaabatan can rasuuli illaahi sal alay wasalam, xilka ayaa la fududaysan. Adoon af sawaaxiliga aqoona ama ingiliishka aqoonin, u sheeg tawxiidka saa dhadha ugu celceli, saacad ha kugu qaadato.
Sax.
Markuu tawxiidka ku dhawaaqa kadib, ciddii wax u sharxaysa afka kugu dhaanta ama luqada kugu dhaanta raadso, laakiinsan dhicin ruux gaala oo ku yidhi tawxiidkaa la ii qabto ama islaamka seen ku soo galaa inaad meermeeriso, iska ilaaliya. Khatartaasay leedahay, khatartaasay leedahay.
Waad aragteen qisadaas Xanuunka badan ee ninkaas mataqaanaa qabsatay. Kolley ninka markaas wuu iska sahalsanayay oo wuxuu is lahaa qofkan kollo mana islaami doono, ee hadduu islaamana mataqaanaa ma islaamkiis ma fiicnaan doona, bal iska daa wax la mide. Adigu kolley fudeedsi bay arrintaas mataqaanaa ka timid. Dee caqibadeena mataqaanaa waa artin meesha ay u dambeysay. Dadka inta badanna waxay arkaan kuwa badan intay islaameen, islaamnimada loo qabtay, haddana mataqaanaa dib iskaga noqday, kuwa mataqaanaa ku qaraabto oo ku tuugsadaba oo diintii mataqaanaa ku ciyaaray oo masaajida hortaagan oo tuugsanaya oo haddana mataqaanaa aan ka faa'iidaysanin mataqaanaa islaamnimadii. Waxaasoo dhan marka waxay ka mid tahay badownimada iyo in diintiiba aan la barinba. Diintii in la barana dee howl kala weeyo, iyadana mataqaana u baahan in laiska kaalmaysto oo maraakiis loogu talagalay la geeyo qofkii oo lagu tababarayo oo isagoo qofkii mataqaanaa kuman lasoo saarayo. Dhibaatada kalena waxaa weye haddana kaga imaan karta ehelkiisiina qofka ay dayriyaan markii uu muslimo. Waan aragnay, boqolaal baan aragnay intee muslimeen dadkooda ay dayriyeen oo cid mataqaanaa maanta uu ciirsanay mataqaana aysan jirin, oo markay ku dhibeen ku dhibaateeyaan qofkii markii dambe uu isdhihi aleelaha show waxaan badiinba ma ahee, taadi baa ku dhaantay oo dib iskaga noqonayaba. Way dhacdaa iyadana. Calaa kulli xaal, qisadaas waxaa weye waa qiso cibro qaadasho mudan oo ninkaas hadda fiiri, haweeneyda intaasoo jeer bay ku celcelisay war islaamka ii qabo, war xageen ka galaa, sideen u galaa, su-aalo badan ka weydiisay, laakiin wuu sahalsaday. Sahalsigeen waxay sababtay in maanta isna uu waalan yahay oo isagii dhibaataysan yahay oo habeenii maalin ay u imaanaysa ay leedahay intaad kasoo dhimanayso yaad moog tahay muxuu ahaa naarta. Kolley ninka markaas wuu iska sahalsanayay oo wuxuu is lahaa qofkan kollo mana islaami doono, ee hadduu islaamana mataqaanaa ma islaamkiis ma fiicnaan doona, bal iska daa wax la mide. Adigu kolley fudeedsi bay arrintaas mataqaanaa ka timid. Dee caqibadeena mataqaanaa waa artin meesha ay u dambeysay. Dadka inta badanna waxay arkaan kuwa badan intay islaameen, islaamnimada loo qabtay, haddana mataqaanaa dib iskaga noqday, kuwa mataqaanaa ku qaraabto oo ku tuugsadaba oo diintii mataqaanaa ku ciyaaray oo masaajida hortaagan oo tuugsanaya oo haddana mataqaanaa aan ka faa'iidaysanin mataqaanaa islaamnimadii. Waxaasoo dhan marka waxay ka mid tahay badownimada iyo in diintiiba aan la barinba. Diintii in la barana dee howl kala weeyo, iyadana mataqaana u baahan in laiska kaalmaysto oo maraakiis loogu talagalay la geeyo qofkii oo lagu tababarayo oo isagoo qofkii mataqaanaa kuman lasoo saarayo. Dhibaatada kalena waxaa weye haddana kaga imaan karta ehelkiisiina qofka ay dayriyaan markii uu muslimo. Waan aragnay, boqolaal baan aragnay intee muslimeen dadkooda ay dayriyeen oo cid mataqaanaa maanta uu ciirsanay mataqaana aysan jirin, oo markay ku dhibeen ku dhibaateeyaan qofkii markii dambe uu isdhihi aleelaha show waxaan badiinba ma ahee, taadi baa ku dhaantay oo dib iskaga noqonayaba. Way dhacdaa iyadana. Calaa kulli xaal, qisadaas waxaa weye waa qiso cibro qaadasho mudan oo ninkaas hadda fiiri, haweeneyda intaasoo jeer bay ku celcelisay war islaamka ii qabo, war xageen ka galaa, sideen u galaa, su-aalo badan ka weydiisay, laakiin wuu sahalsaday. Sahalsigeen waxay sababtay in maanta isna uu waalan yahay oo isagii dhibaataysan yahay oo habeenii maalin ay u imaanaysa ay leedahay intaad kasoo dhimanayso yaad moog tahay muxuu ahaa naarta.